Dagaal xoogan oo khasaaro badan dhaliya ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Akabar, kaasi hoostaga magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba dadka deegaanka, kadib markii dadka deegaanka ay ka caroodeen macdan la sheegay in deegaankaasi laga qodayey. Macdanta laga qodayay deegaankaasi ayaa muddooyinkan dambe waxaa ka cabanayay dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanka Agabar. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku dhintay dagaalka maanta, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan, sida ay wariyeen laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland ee dilka maanta geystay ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana dadka rayidka ahi aan sii dheeldheel ahi loo dili karin. Balse waxa uu sheegay in dadka rayidka cabashadoodii looga baahan yahay in wadiiqad sax ahi ay u soo maraan.
Halkan marka ugu horeysa waxaan tacsi uga dirayaa faamiliyadii ay ka geeriyoodeen labada marxuum ee ku geeriyooday Agabar. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ha geeyo. Faamiliyadoodiina waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, waayo may ahayn inay naga geeriyoodaan, laakiin saacaddoodaa qornayd. Marka cid kasta oo reer Somaliland ah oo wax tabata, waxaa wanaagsan inay soo marto qaynuunka iyo sharciga, qofna inaanu sharciga gacantiisa ku qaadan. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland dhammaantoodba inaan la aqbali karin inuu qofku sharciga gacanta ku qaato. Dowladdani maaha dowlad dictator ah, waa dowlad lagu doortay cod shacabkii reer Somalilandna. Waxay xaq ugu leeyihiin wixii ay tabanayaan in si cadaaladi ku jirto loo dhammeeyo. Marka cid kasta oo waa ayaandaro inay inagaga dhintaan dad wax la xalili karo, ama ay ciidamada wax ku yeelaan ama iyagu ay ku dhintaan, waa waxa weeyaan xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay ka askariga ah iyo ka shacabka aba. Midnaba ma rabno in ay si dheeldheela ay dad inooga dhintaan. Marka waxaan ogeysiinayaa shacabka reer Somaliland, cid kasta oo wax tabata waxaa lagu dhammaynayaa si cadaalada, inay janalada dacwadda soo maraan. Xukuumaddana waxaa ku khasban oo uu madaxweynuhu ballan qaaday in dadka loo cadaalad samaynayo, kitaab ku maray. Tii baanu fulinaynaa anaguna. Waa bashar baa leeyahay, waxa weeyaan khaladaad baa imanaya. Intii ku dhaawacantay iyo intii waxyeela ka soo gaadhayba Ilahay waxaan uga baryayaa in uu u boogadhayo dhaawacooda.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa xiisad ka dhalatay macdan qoris laga wado deegaanka Agabar oo waqooyiga kaga beegan magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland waxaa jeedinayay dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in arrintaasi ama macdantaasi oo ay shirkadaha qodayaan ay saameyn xoogan ku yeelan karto beeraha iyo dooxyada ku yaala deegaankooda, islamarkaana dadkoodii dhibaato ba'an ka soo gaari kara.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.